Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo la saftay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba darajo kaxayuubintii uu Farmaajo ku sameeyey jenaraalka ayaa dib loo soo celinayaa, waxaana dib loo siinayaa garaadihii ku tixnaa. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa kulan dhex maray Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleba Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu kasoo horjeestay bishii Abriil muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay, waxa uuna si cad u sheegay in uusan taageersanayn, islamarkaana ay ka hortegayaan maadaama ay qaabilsan yihiin ammaanka guud ee gobolka Banaadir. Haddaba warar lagu kalsoon yahay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isku keenay dhinacyadan isku haya siyaasadda. Haddaba Farmaajo waxa uu ka qoomameeyey oo uu ka shalaayay ceerintii uu ceeriyey Saadaq John iyo sidoo kaleba garaada kaxayuubintii uu ku sameeyey bishii Abriil markii uu Saadaq John kasoo horjeestay muddo kororsigii uu samaystay Farmaajo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo dusin doonaa, falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Muxuu ku biiritaanka Saadaq John ee kooxda Farmaajo kusoo kordhin karaa rajada madaxweyne Farmaajo ah in uu dib ugu soo laabto xukunka dalka? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi gelin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxa uu markan la safanayaa oo uu ka barbar dagaalamaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dalbaday in dib loo soo celiyo Saadaq John maadaama uu yahay jenaraal saameyn leh, islamarkaana saameyn xoogan oo togan ku leh siyaasadda beeshiisa iyo sidoo kaleba amniga guud ee gobolka Banaadir. Saadaq John oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageersanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in muddahana la soo shaqeeyey ayaa ka hor yimid muddo kororsi uu Farmaajo samaystay bishii Abriil, kaas oo uu ku qeexay in uusan marnaba taageeri doonin, islamarkaana waxa uu sheegay in muddo kororsigaasi uu horseedi doono in qalalaaso ay ka dhacaan caasimadda. Waxa uuna markaa sheegay in uu yahay shaqsi u xilsaaran ammaanka guud ee gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay inuu ka hortegayo dhibaato walba oo kusoo foodleh gobolka iyo caasimadda intaba. Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa arrintaasi kadib markii uu ka dhiidhiyey waxaa lagu sameeyey xilka qaadis, iyadoo xilka qaadistaasi uu Farmaajo soo marsiiyey taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xijaar ayaana sheegay in uu xilkii ka qaaday Jenaraal Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu garaadihii ku tixnaa jenaraalka uu ka rifay, islamarkaana uu ka wada xayuubiyey garaadahaasi oo idil. Arrintaasi waxaa ka dhiidhiyey mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin, Farmaajona uusan ahayn madaxweyne sax ah, muddaxileedkiisa in uu dhammaaday oo sharci darro uu ku joogo Villa Soomaaliya ayay sheegeen. Waxayna tilmaameen in uusan cidina garaada ku tixi karin, garaadana uu ka reebi karin. Arrintaasi ayaa fajac ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne qaran oo muddaxileedkiisu dhammaaday uu sheegay in uu garaadihii ka qaaday jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo idil ayaana loo fasirtay sharci ku-tumasho iyo sidoo kaleba qodobo baalmarsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaala. Farmaajo ayaa waxa uu isku dayayaa markan in uu dib u soo nooleeyo xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyay Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo mar ku koox ah islamarkaana ay siyaasadda iskala shaqayn jireen, dhibaato badanna ay u geysteen dad markaasi mucaarad ah oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka ayaa intooda badan waxay cafis u fidiyeen Saadiq John kadib markii uu kasoo horjeestay muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay bishii Abriil, sidoo kalena uu ku dhiiraday in uu kasoo baxo kooxda sida sharci darrada ah ku joogta Villa Soomaaliya. Farmaajo oo kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markan xiriir wanaagsan la yeelanayaa Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaana fahamsanayn haddii arrintan ay dhaqan gasho in uu hagaagi karo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xiriirkaas oo iminka uu ka dhex jiro madmadow. Waxaana lagu wadaa in kulamada noocan oo kale ah ay sii socdaan, islamarkaana lagu dabaqo sida uu Farmaajo u doonayo iyo rajada ah in Farmaajo mar labaad uu kusoo laabto kursiga ugu sareeya ee dalka. Mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan kolba haddii uu Saadiq John dib ugu laabtay xukunkii uu ka tirsanaa ee Farmaajo. Arrintaasi ayaa Saadiq John waxay ku noqon kartaa tallaabo markaasi aan isaga u wanaagsanayn, maadaama hadda uu yahay siyaasi nadiif ah, islamarkaana ka nadiif ah waxyaabihii uu u geystay mucaaradka Soomaaliya. Waxaa lagu soo oogi karaa dembiyo culus oo uu ka galay mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, sidoo kalena ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qancinaya wakhtigan Saadiq John in uusan ku biirin kooxda Villa Soomaaliya joogta ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saadiq John ayaa arrintaasi ka biyo diidaya sida ay xoguhu caddeynayaan, waxaana lasoo warinayaa in ay ka go-an tahay inuu ku biiro kooxdaasi, islamarkaana uu la galo dagaalka ay kula jiraan mucaaradka Soomaaliya. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa dib loogu celin karaa booskii iyo xilkii uu hayay ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Haddii arrintaasi ay dhacdo ayaa waxa ay fajac iyo amakaa ku noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo Farmaajo ku tilmaamay nin isbedbedela, islamarkaana marna saaxiib kaa dhigta, marna kaa takhallusa. Farmaajo hadda waxa uu ku hoos jiraa Villa Soomaaliya isagoo muddo xileedkiisu dhammaaday. Hal sano ayay ku dhowdahay muddada uu sida sharci darrada ah ku joogo madaxtooyada qaranka, lamana oga ilaa iyo hadda sida looga soo saari karo. Ha yeeshee waxaa la qorsheynayaa banaanbax xoogan oo lagu wado inuu Khamiista ka dhaco caasimadda. Banaanbaxaasi ayaana la doonayaa in Farmaajo looga soo saaro villada. Xog lagu kalsoon yahay oo iminkana soo gaartay ayaa sheegaysa in hadda uu Villa Soomaaliya kulan uga socdo madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo uu maalmahan waday madaxweyne Farmaajo oo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada badbaado qaran ee horey ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga ee dhacay bishii Abriil. Kulanka u socda Farmaajo iyo Saadiq John ayaa daba socda kulan kale oo markaasi dhex maray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Weli faahfaahin buuxda lagama hayo waxa uu ku saabsan yahay kulankan lama filaanka ah, waxaase la rumaysan yahay in uu salka ku hayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho iyo cabsida laga qabo in uu dagaal ka dhaco. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor isku keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, si loo dhammeeyo madmadowgii u dhexeeyey ee ka dhashay arrintii muddo kororsiga ee uu jananku ka hor yimid bishii Abriil 2021 sanadkii idlaaday. Saadiq John ayaa ahaa sargaalkii ugu horeeyay ee isku dayay in uu ka hortago muddo kororsiga kadib markii uu ciidamo booliisa u adeegsaday in uu baajiyo kulankii baarlamaanka ee muddo kororsiga, taasi oo keentay in xilka laga qaado oo uu Farmaajo ka xayuubiyo darajooyinka. Kulamada uu madaxweyne Farmaajo la yeelanayo saraakiishii badbaado qaran ee kasoo horjeeda muddo kororsigiisa ayaa kuwa uu ku doonayo in uu ku soo dhaweysto si aysan culeys ugu noqon dhankiisa.
iyada oo laga cabsi qabo in mar kale ciidanka Badbaado Qaran soo galaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.